Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey howlgalkii ka socday Hotelka Afrik oo gabaldhicii maanta kooxo hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen. Laamaha ammaanka ee dowladdu waxay sheegeen in ugu yaraan 9 qof oo shacab iyo kooxihii weerarka soo qaaday isugu jiray halkan ay ku dhinteen. Faahfaahinta hordhaca ah waxaa warbaahinta la wadaaga afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan.
31-dii January 2021 ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrik oo ku yaalay Sona kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafta dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa 9 qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argagixisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada oo lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo 9 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin iri, oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo soo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa 9 qof inta aan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda inta aan haynayna intaas tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.